Qaramada Midoobay ayaa ka digtay fatahaado baahsan oo ka dhaca Soomaaliya sababo la xidhiidha xilli roobaadka guga, kuwaasoo barkicin kara boqolaal kun oo qof, sida laga soo xigtay xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA. Roobab mahiigaan ah ayaa da'aya bilaha Abriil ilaa Juun ayaa la filan karaa inay saameeyaan ku dhowaad 770,000 oo qof, kuwaasi oo ku nool 22 degmo oo ku yaala Soomaaliya. Hay'adda OCHA waxay sheegtay in shaqaalaha bini'aadanimada ay diyaariyeen qorshayaal lagu yaraynayo saameynta la filan karo. Si kastaba ha ahaatee, hay'addu waxay sheegtay in ilo degdeg ah oo weli loo baahan yahay si loo xoojiyo jawaabta wakhtiga ku habboon. OCHA waxay ka digtay roobabka culculus inay kordhiyaan halista daacun caloolaha oo ka dilaaci kara gobolla aan laga soo sheegin cudurkan sannado badan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay kaashanayaan mas'uuliyiinta caafimaadka ee Soomaaliya, lana gelayo dadaalo diyaargarow ah oo lagu hagayo qorshayaal howleedka 6da bilood oo dhan 5.9 milyan si wax looga qabto xaaladaha daacuunka ee ka dhalan kara fatahaadaha Soomaaliya ka dilaaci kara. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.